Kulanka labageesoodka ee ay isku yimaadeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland oo ka qabsoomay xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxay ku gurfay islamarkaana kaga hadleen wada shaqaynta guud ee ka dhexaysa labada hay-adood. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, ayaa ka warramay kulankani waxyaabaha uu daaranaa.
Maanta waxaa xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ka qabsoomay shir laba geesooda oo u dhexeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddiga maamul wanaagga qaranka oo uu hogaaminayay guddoomiyahooga iyo xubnaha agaasimayaasha. Shirkaas oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda shaqaalaha iyo guddiga maamul wanaagga. Runtii shirka waxyaabaha lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa warbixin ay ku howlanaayeen guddiga maamul wanaaggu dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, warbixintaasoo ay ku soo mareen dhammaan gobolada, iyaga oo qiimeynayay dhammaan shaqaalaweynaha qaranka ee jooga gobolada iyo shaqada ay wadanka u hayaanba. Runtii howlaha ay soo qabteen oo ballaadhnaa waxay u kala baxayeen qeybo fara badan ay ku eegayeen qeybta shaqaalaha, mashaariicda iyo howl socodsiinta ka socda gobolada. Waana runtii waajibaadka hay-adda shaqaalaha iyo guddiga maamul wanaagaba in la daadajiyo dhinaca shaqada iyo in la daadajiyo dhinaca hawshaba. Marka warbixin runtii aada u tafatiran oo qiimole bayna la wadaageen. Warbixintaasi waxay runtii xambaarsanayd talooyin fara badan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa isna waxa uu ka hadlay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hay-adda maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland.
Commission ahaan, maadaamaanu ka shaqeyno waxa la dhahdo qiimeynta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda, oo la qiimeeyo hay'adaha dowladda nidaamkooda kala duwan gobolada markaan maraynana, anagu individual ahaan uma qiimeyna, laakiin institutional level heer gobola umaanu runtii qiimeynaa. Markaan institutionka la qiimeynaya, dadka u shaqeynaya qiimeyntaa fulinaya de waa ashkhaastii. Marka ashkhaastii hay'adda shaqaalaha ee runtii gacanta ku haysa. Marka halkaan iska soo galna hay'adda shaqaaluhu halkaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii hay'adda shaqaalaha in muddooyinkii ugu dambeeyey ay habraacyo fara badan iyo siyaasado badan iyo wax la sameeyey. Hargeysa wax badan baa laga qabtay, gobolladii iyo wixiina daadegeenna waajib bay ahayd. Waxyaalihii markaa ka soo baxay oo kala duwanaa oo fara badnaa oo hay'ado badan khuseynayay ay hay'adda shaqaale ugu horreysay, maadaama tahay hay'addan sida dhow u wada shaqeyno. Marka runtii guddoomiyaha ka hadlay wax la isla qaatay iyo shaqooyin kasta loo wada wadayo iyo howlahaas oo dhan, waxaa ka mid ah in safar runtii loogu wada baxo gobollo dhan oo lasoo wada maro. Markaa qiimeynaha gobolada kasoo baxay ee u badnaa hay'adda shaqaalaha maanta la wadaagnay ayuun baan halkan u nimi inaanu daadejino. Waanu ugu mahadnaqaya runtii inay hay'adda shaqaalaha waaxeeda kala duwan oo guddoomiyaha hogaaminaya ay nala qaatay recommendationska. Waxaa kaloo runtii ugu mahadnaqaya in intii aanu ka soo maqnayn lafteeda ay dub annaga naga dambeeyeen oo wax ka mid ay qabteen shaqooyinka, sida istarajaradii wax lamid ah ay shaqada dubka soo qabteen. Marka tusaale ahaan gobolladoo kale isuduwayaasha jooga uu ka hadlay guddoomiyuhu, waxaa laga yaaba inay ka yara go-an yihiin hay'adihii kale dowladda ee halkan joogay oo qaab aanay ugu xidhnayn, ama abaalmarin ha noqoto, amba ha noqoto muxuu ahaye qorshayaashii, amba ha noqoto wixii la yidhaahdo attendanceigii wixii lamidka ahaa. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba runtii aad badan ku mahadnaqaya guddi ahaan.
Salebaan Hebelaabad, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.